Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sidaan ku waayey lixaadkaygii, si gaara labadeydii lugood ee aan aadku jeclaa. Waa qisada xanuunka leh ee ku dhacday Hodan Saalax. Wakhtigu gelinba waa cayn, ma laha farxad joogto ah. Gabadhan aad u jeedaan ee welijirka ku fadhida magacayda waa Hodan Saalax. Si aan u soo gudbino qisadan murugada leh ee gabadhan, fadlan sii shargare muuqaalka oo gaarsii saaxiibadaada kale, laagna saar si uu gaaro dad badan. Abbaayo Hodan waxay tidhi, waxay arrintaani igu dhacday habeenkii la dooranayay Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii Mey 2022, saacadduna ahayd 7:30 habeennimo. Dadku habeenkaasi damaashaad iyo farxad ayay ku jireen, laakiin aniga wuu iga duwanaa. Waxay tidhi, waxaan ahaa xaas aba marwo joogta gurigeeda. Wuxuu ku yaalay guriga agaarka xerada Xalane ee degmada Wadajir. Waxay guriga ku wada joogeen iyada, ninkeeda iyo carruurteeda iyo reerka wiilka. Tiradooduna waxay ahayd 13 qof. Habeenka doorashada dadku aad ayay u faraxsanaayeen, laakiin iyada iyo reerka intiisa kale waxay u ahayd murug aan laga sheekayn karin. Habeenka wakhti dambe waxaa bilowday hoobiyaal in lagu garaaco aagaaraheenna. Jiifkii ayaan ka soo kacnay, bay tidhi, innaga oo dhan. Welwel badan ayay nagu haysay sida ay wax u dhacayeen. Cabsi ayaana soo wajahday, balse Alle ayaa mar weliba tala saaranaynay. Balse hoobiyaashii soo dhacayay ee aan maqlaynay kii ugu dambeeyey ayaa noo geystay dhibaatadan lixaadka leh. Aniga iyo, ayay tidhi, ninkii i qabay waan istaagsanayn, gurigana waa la soo wada jeeday maadaama jug xoog leh ay socotay. Balse mar qura markii guriga uu hoobiyaha uu ku soo dhacay, jawigii ayaa isbeddelay. Waxaan noqonnay dad uu wada saameeyey. Anigii iyo isaga joogga ayaan ka dhacnay oo qaybaha hoose ayuu naga dhibaateeyey. Gabadhaydii waa ay dhimatay, wiilkiinna madax ayaa firir ka galay. Waxaan isku dayey inaan istaago, balse waan awoodi waayey oo waxay ila noqotay in lugtu god iga jirto, oo ma fahamsani mana ogi inay ga go'day. Saaxiibkaygana aad ayuu u dhaawacmay. Anigana wuxuu miirka igu soo laabtay iyadoo lugta bidix iga go'day, tan midigna aad u burbursan tahay. Intaasi waxaa u sii dheer waxa ay lahayd uur 7 bilood ah, dhinaca kelidana firir ayaa sidoo kale ka galay. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey isbitaalka loola cararo, maadaama ay uur lahayd, saa'idna u dhiigbaxaysay. Ninkeeda waa uu darnaa iyo carruurtaba, balse iyada ayaa la hormariyey maadaama ay laba naf yihiin oo ay uur lahayd. Waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina. Marna miirka waa uu ka tagaa, marna waa uu u soo laabtaa. Waxaa la iga daba keenay carruurta iyo aabbahood oo saa'id u dhaawacmay. Cisbitaalka Madiina kalama kulmin dareen caafimaad oo bogsasho leh. Waxaana inta ay qoraxda ka soo baxaysay u adkaysan waayey xanuunkii i hayay oo aad u darnaa. Waxaan dhakhaatiirta ka codsaday inay cirbad sooxdina igu dhuftaan si aan u dareemin xanuunka saa'idkaa ii hayay. Balse mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa igu yidhi, bay tidhi, uur ayaa leedahay, cirbadna ma qaadan kartid ee raalli noqo. Balse markii aan arkay inaysan waxba ii soo kordhayn, waxnana noo qabanaynin, waxaa alaafkayga ka soo saaray hal ii geeyey cisbitaalka Digfeer. Subaxdii markii waaga baryey, ambalaasta ayaa la ii soo saaray oo waa layla soo cararay. Xaaladdayda caadi ma ahayn oo ogaalka marna wuu tegayey, marna wuu imaanayey. Digfeer ayaa la ii keenay, dhakhaatiirtana way i hagar baxeen, ajir badan Allaha siiyo. Mar walba Alle ayaan ku xirnaa, waxaan ku qanacsanaa qadarta. Ninkii qabay Hodan cisbitaalka Madiina ayuu ku dhintay, gabadheediina sidoo kale, balse iyada ma oga. Mar walba oo ogaalku uu soo laabto oo ay weyddiiso, waa la maaweeliyaa, mana loo sheego si aysan xaalad kale u gelin. Waxaana keliya loogu soo gaabinayey waa dhaawac, iyagana way caafimaadeen qaarkood. Waxaa la soo gaaray xilli xanuun badan oo dhakhaatiirtu waxay Hodan u sheegeen in laga jarayo lugta kale, maadaama ay saa'id u burbursanayd. Hooyadeed iyo aabbaheed mar hore ayay dhinteen, balse walaalaheed waa ay diideen oo waxay dhakhaatiirta u sheegeen maadaama lug ka go'day intan kale laga jarin. Balse Hodan Oo xanuunka qofka dareemaya ahayd. Waxay go'aansatay in lugta laga jaro. Walaalkeed ka weyn ayayna ka codsatay inuu saxiixo, sidaasna ayayna qaliinka ku gashay Hodan. Qaybta ICU-da ayay gashay, balse si deg deg ah waxa ugu soo laabtay ogaalka. Dhakhaatiirta ayaana yaabay oo cajiib ayay la noqotay. Hodan waxay isku xirtay Alle, qadartana way ku qanacsanayd. Sidaas ayay labadeedii lugood ku weysay Hodan. Wheelchair ayayna saldhigatay. Gabar dhallinyaro ah ayay ahayd, balse waa qadar waxa ku dhacay. Farxaddeeduna lama soo koobi karo. Allah uu siyaadiyey. Hodan waxay hadda ku nooshahay Kenya, waxayna inooga baahan tahay dhiirigelin inaan farxad siinno oo ay dareento inay haysato walaalo qaali ah oo qiimo badan.